Doorow aan la yaabaa, waa aragtaa, waa soo soconnaa. Hadda war inii yaalla. Reer Mudug ma soo gurmadaan baa baratay oo kuwa waa soo gurman. Marakan baa kala baxaya. Soo gurmadaan baa baratay oo kuwa waa soo gurman.
Waay gurmadka ka soo baxay halkaas iyo Mudug, xooggiisa iyo ciiddiisa iyo cududiisa inta uu leegyahay inta aanan dul istaagin, waxaan hal iyo laba aan rabaa inaan dul istaago halkaas iyo Jubbaland hartigii joogay. Fadlan video waa iga share garee, love-ta iyo like-tana aniga bahallaha igaga daata. Hartiga Jubbaland dega waxaa leeyahay mooshin degdega, mooshin degdega inaad Axmed Madoobe ka keentaan weeye. Mooshin degdeg ah inaad Axmed Madoobe ka keentaan weeye. War meeqa sana Axmed Madoobe harti uu dhabarka ku wada, oo uu marna dhabarka ka qaniinayey, oo marna kilada uu ka qaniinayey, marna uu caloosha ka qaniinayey, marna uu feeraha ka qaniinayey, oo lalahaa war hala daayo Sayidina Axmed, hala daaye Sayidina Axmed. Sayidina Axmed waa isgaran waaye, dagaal baa socda. Sayidina Axmed maanta maalin uu ka hub badan yahay ma jirto. Maanta maalin uu ka dhaqaale badan yahay Sayidina Axmed ma jirto. Anaa og oo saaxiibkiisoo idiin sheegaya. War anaa idiin sheegaya, war anigaa idiin sheegaya. Axmed maanta maalin uu ka dhaqaale badan yahay oo ka hub badan yahay oo ka xoog weyn yahay ma jirta, hadduusan maanta idiin hiilin Hartiyow. Hartiyow hee, hadduusan Axmed maanta idiin hiilin, yiri walaalkii ii hiili hoog Allah baday. Axmed Madoobe maanta waxa uu haya haddaan laga soo qaadin maanta, waxa uu sugayaa beri inuu dhabarka ku wadaana waa adiga Hartiyo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Axmed Madoobe haddii uusan ka qayb qaadan dagaalkaas, haddii uusan Axmed Madoobe sidii wiil Hartiyaan ula hadlaya, ula hadli maayo sidii wiil Ogaadeena. Ina Cagjarow maxaa u dhihi waaye? In Mustafa Cagjarow maxaa u dhihi waaye? Axmed Madoobe waa wiil Hartiyo, wiil Hartiya wey Axmed Madoobe. Inta loo tago Axmed Madoobe maanta, yaan lagala hadlin xaaladda gobolka Sool, yaan lagala hadlin. Hadduu isa soo garan waayo Hartiyo, mooshin degdega, mooshin Hartiga Kismaayo joogaa la hadlaya. Idinku kaalima asal madoorshayaal baa tahay, asal madoorshayaal baa tahay. Wax ma bedeli kartaan, wax ma xirxiri kartaan, wax ma fawdeyn kartaan, wax ma carqaladeyn kartaan. Maxaa tihiin? Kaalay, dhiig iyo damiirka xaggeeda ka aaday idinka horta? Kaalay, kaalay, xaggee dhiig iyo damiirkeeda ka aaday? Hadda Axmed Madoobena mooshin kama keeni kartaan, halganka Laascaana ka socdan waxba kuma darsan kartaan. Warriyow, tira badnidiina oo tayo iridina, kaalaya. Ilaahay see idiin qadaray, see idiin qadaray. Ma weli meeshaa fadhidaan? Meesha idinkaga soo tegay baa weli fadhidaan Somaa? Calaacal, calaacal baa fadhidaan oo hadda aniga iga daawanaysa. Calaacal waa la isugu soo gelaya. Calaacal fadhihii maysaan, waa la isugu soo gelayaa. Kaca, kaca oo waxa aad guntiga ku haysaana soo fura. Akoonna deg degana hadda sameeya. Axmed Madoobena saa mooshin deg deg uga keeni leedeen oo kursiga u dhaafi leedeen, falankeeda ka shaqeeya. Ma cid baa Axmed Madoobe aniga igala saaxiibsanayd? Waa may. Mooshin deg dega ka keena, ka keena mooshin deg deg Axmed Madoobe. Si kale Axmed Madoobe maanta ma leh. Axmed Madoobe hee maanta ma leh. Isku xirkii federaalka xildhibaanada joogay wuu gabay, oo xildhibaanadii Jubbaland ee maanta la rabay inay dhigooda u jawaabaan waa uu aamusiyey. Axmed Madoobe ra-iisul wasaarihiina adeerkiisa ay labada walaalaha kala dhaleen waa kaa waa aamusan yihiin. Wareerka oo dhan miyaa arrintan isaga mido isaga raalliya? Hadday soo baxaysaa oo kala caddaynaysaa. Hartiyow, ninkaa mooshin deg dega ka keena, ka keena mooshin deg dega oo hadda iyo kow dabdabada kaga shida. Hadda iyo kow amar baad qabtaan afhayeenka ah, amar afhayeenka Jubbaland aad qabtaan. Hadda Axmed Madoobe dab ku shida. Idinkuna waxaad dhaqaale iyo xoog iyo xeelad haysaan usoo dira Laascaano, usoo dira, usoo dira Laascaano, usoo dira, usoo dira Laascaano. Shir degdegana yeesha, isaga laftirkiisana la shira, la shira isaga laftirkiisa. Haddii saad iyo siin waa la kala saaraayo, wax weega ka weydaan ninkaas, madaxweyne dambena Kismaayo ka ahaan maayo, Jubbaland dambena hogaamin maayo. Wallaahi uusan harti dambena dhabarkooda gelin, harti dambena uusan isku hadlayn. Maanta waa la kala baranayaa. Ninkaa ha loo tago, afgaal iyo af muslim midkood ha laga keeno, ama idinka afgaal iyo af muslim midkiina hartiga Kismaayo deganow ha laydinka helo. Labadaa midkood ha laydinka helo.
Ama afgaal iyo af muslim idinka mid ha laydinka helo, ama isaga af muslim iyo afgaal mid ka keena. Waa fariinta aan caawa idiin soo dirayo Hartiyo. Nin yidhi walaalkii ii hiilin, hoog allaa baday, hoog, hoog allaa baday. Waxa la qalanaya waa dadkiini wey, waxa la gumaadaya waa dadkiini wey, waxa deegaanadooda loogu soo duulay waa dadkiini wey, waxa ilaa iyo dowladdii federaalka fadaray isku bedeshay lagala diriraya waa dadkiini wey. Xildhibaanadiinni baa aamusan, madaxdiinni baa la rabaa in la aamusiyo. Waxaa la rabaa dadkiini inaysan cid hadli karta jirin. Maalin kastana wiil xuno ino gumeeda hadduu TV-ga kuusoo istaago, xataa garaadadaadii u gafay, xataa hee garaadadaadii baa loo gafayaa, dadkaagii baa loo gafayaa. Markaasaad isha ka daawanaysa, markaasaad shaashadaha ka daawanaysa, markaasaadan ka hadli karin, markaasaadan dhihi karin waxaan waa khalad, dadkayguma geeyaan. Guska iyo xiniyaha iska jara, guska iyo xiniyaha Allah idin qabtee. Gunye guntu dhashay, gun gun dhashay baa tiiniya dhashay oo aan xishoon oo aan dadkooda ka fakerin. Maalintay kuraas rabaana dho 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 soo dhaha, maalinta kalena la waayo, maalinta tagto tollaaya yaa maali jirayna waa la waaya. Mee kuwii kuraasta la siiyey ee federaalka loo diray xildhibaanada ahaa? Meeye? Ii sheega, ii sheega. Ma sida wax loo khiyaamo oo dani loo khiyaamo oo annaga gudaheena isku dhacno oo xoolaha iyo gudaha bay yaqaanaan keliya, soo maha? Wax kale ma yaqaanaan, wax kale hee ma yaqaanaan, soo maha? Waa kuwa Xamar bay joogaan, hotel buu iska degan yahay, gabar yar buu la jaqlaysanayaa, waa qayilayaa, wax socda ma oga. 2 sano kadib markay xukuumadda dhammaato buura inuu yimaado yidhahdo xildhibaan hebel baan ahay. Waa ayaandara weeye. Marka Axmed Madoobe hagrashaa ku jirtay Laascaano uma gurman waayin. Hee, hagrasha ay ku jirtay Laascaanood uma uusan gurman waayin. Markaasaa caawa idinkaga wada halkaas iyo Jubbaland, halkaas iyo Jubbaland. Waxaa idin leeyahay dad idinkama jiraan, xuunsha idinka jirta, xuunshu dad dhintay oo aan damiir lahayn oo aan horay u kicin oo aan mustaqbalka deegaanadooda wax badan ka gelin baa idinka horreeya. Hartigii caadiga idinkama horreeya. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto kuwaas. Bal waxa ay keenaan baan arkaynaa, bal waxa ay keenaan kolleyba Yacquub canaantis ku kici maayaane baanu arkaynaa. Ii suga. Waxaan dul waayahay diyaaradda waxaan dul istaajinaynaa halkaas iyo gobolka Mudug. Waxaa soo baxay wiilkii faraha looga gubtay, Jenaraal Duwane Gacya Dirqolas baa soo baxay, isagoo wata gaadiidka noocyadiisa kala duwan ama gaashaaman, haddii ay taangi ahayd, haddii ay ahayd qoryaha noocyadiisa kala duwan oo aan halkan aan ku soo koobi karin ee yaalay halkaas iyo gobolka Mudug. Haddii taangiyadan horey looga soo furtay magaalada Hargeysa, Cabdulaahi Indhakhamro oo ahaa ninkii magaalada Hargeysa taangiyadan qaarkood ka soo kaxeeyey, maanta taangiyadan oo Duwana Gacyo oo dusha ka saaran yahay ba waxaa la rabaa halkaasi Hargeysa inay shiishka ay saaraan, halkaasi Hargeysana u ruqaansadaan. Adaa rabbigaa rasaas ka baryay, ku raaxayso kaaraha Dirqoolas, ku raaxayso. Reer Mudug waa gurmadkii labaad oo lixaad leh ay ku darsadaan hiil Hartiyeed. War aniga waa ay dhaleen oo nimanka Cumar Maxamuud weliba meesha ay reer Khalaf galaan, maalinta ay reer Khalaf ruqaansadaan, maalinta ay wiilashaas soo gurmadaan, ogow Harti maalintaas waa guulaystaa. Weligeed dagaal ay ku jiraan ay hogaaminayaan qayb lixaad le ay ka yihiin oo guul daraysta lama sheegin. Haddii aan ka soo bilowno halgankii SSDF iyo halgankii, haddii aan ka soo bilowno halkaasi Kulmis ama barida dhulka loogu dhuftay xukuumaddii rayidka ee Siyaad Barre, nimankaas maanta halkaa maraya ee reer Mudugga ah, haddaan dhaho taariikhdooda halkaasaan ku soo koobayaa, wax aan halkan ku soo koobi karaa hal iyo laba midna maaha. Laakiin waxaan ogahay kartida iyo geesinimada ku duugan. Waxaan ogahay wiilka hantidaa hogaaminaya ee la yidhaahdo Duwana Gaaciye, Jenaraal Duwana Gaaciye. Waxaan ogahay gurmadkii labaad oo halkaas oo uu ninkaasi ku tiri tacabeelo sidii ay u gaari lahaayeen magaalada Laascaanood weeye. Duwana Gaaciye runtii waxaan halkan ka codsan lahaa dadka reer Puntland, aan ka codsan lahaa khaasatan beesha Hartiyadna aan ka codsan lahaa inay ninkaas Si khaasa isha ugu fiiqaan. Waa nin firfircoon, u diyaarsan, u habaysan, u samaysan ilaalinta deegaanada Hartiyeed, ilaalinta deegaanada Hartiyeed. Waa nin feejigan, waa nin og cidda uu la dirirayo iyo cidda uu wax ka raadinayo, cidda uu u gurmanayo, cidda uu garab istaagayo, cidda uu weerarayo. Waxaa leeyahay markaa dhammaantiin duwana gacyo inaad ku dabafeyshaana Allah idinku duwo. Waayahay, reer Mudug waxaan leeyahay, war intaa keliya hawshu yeesan ku idlaan oo ku gabagaboobin. Waxaad hoolo xoolo iyo xil haysaan kolleyba Mudug xoolo kuma yara, gobolkii ragge ka daba dira Jenaraal Duwana Gacyo oo ka warhaya. Haddii kuwa qurbaha idiin jooga ay tahay, haddii kuwa dibadda idiin jooga ay tahay, haddii kuwa dalka idiin jooga ay tahay, haddii aad cid kasta oo reer Muduga, halka waxaan fariin uga dirayaa in uu dabka iyo biyaha uu la daba joogo wiilasha wiil Hartiyeed ee kasoo gurmaday gobolka Mudug, si halkaas awooddooda ee mar kasta ugu muujiyaan. Waxaa idin leeyahay waxa weeye, reer kala dhoo Hartiyo, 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 Hartiyo waa soo daciifaysaane, awooddiina iyo kartidiina idinkoo midaynaya, haddiidan dagaalkan u midoobin sida meesha aad uga saari lahaydeenna falankeeda eedan qaban, ogow gabadhiinu guri yeelan mayso. Waxyaabaha yaryaroo adinku isku haysataan, waxyaabaha yaryaroo gudihiinna ah, waxyaabaha yaryaroo dibadda ah, waxaasoo dhan maanta maalin lasoo lafaguro maaha. Maanta waa maalin ay marayso tolaaye. Nin yidhi walaalkii ii hiilina hoog Allah baday. Ninka yidhi walaalkii ii hiili hee hoog Allah baday. Hartiyo meel kastoo aad joogtaan, haddii tahay dowladda federaalkana duulaan baa lagaaga yahay, haddii ay tahay cadowgaagina miciyo kuu lifaysanaya.